Munaasabadan xil wareejinta oo geeka kudhiidi xarunta taliska qaybta lixdanaad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geeka kadhiidi magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay. Munaasabada iyo weliba ha ku qayb galay xil wareejinta dhammaan saraakiishii qaybta lixdanaad oo uusan ku horreey abaanduulaha qaybta lixdanaad oo geeka xilka si rasmi ah lanku wareeji taliyaha ciidamada howlgelinta qaybta lixdanaad iyo taliyaha guutada sideedaad qaybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha madaxa tababarada qaybta lixdanaad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaashaane Sare Ibraahim Cusmaan Maxamed oo dhowaan laha magacaabay taliyaha qaybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah kula wareegay taliyihii hor ee qaybta lixdanaad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sariye Guuto Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, oo uu ku mid nagaday baarlamaanka timi koowaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Walina munaasabadda xil wareejinta ku qayb galay saraakiisha ciidanka qaybta lixdanaad xoogga dalka Soomaaliyeed oo rogan guda xarunta taliska qaybta lixdanaad. Inta badan taliyihii hore ee qaybta lixdanaad, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, yaa ciidan amaanay saraakiisha qaybta lixdanaad kaalinta fayle ee kula shaqeeyeen muddadiisu ku sugnaayay xarunta taliska qaybta lixdanaad. Walina saas oo kale askartii saraakiisha baanka baaqay intii oo sii hoojaan dagaalka la kala jara kooxa nabadiidka ee maleeshiyada Al-Shabaab silan ku safay deegaanada degmooyinka ku kusugan gobolada Baayo Bakool. Gaashaane Sare Ibraahim Cusmaan Maxamed Tufo oo dhowaan laha magacaabay taliyaha cusub ee qaybta lixdanaad iyo waliba usuuna saraakiishii askartaba kala dardaaramay intii shaqada meelisay horan kusii wadaan si lanlama jibaaro howlo qaranka langhaay.